Ma taageeraynaa kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma taageeraynaa?
Isu soo baxaan oo ahaa mid aad u ballaaran ah oo lagu dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaa isugu yimid qaar ka mid a bulshada caasimadda, waxaana lagu taageerayay musharaxa gobolka Banaadir ugu matalaya xisbiga JSP, kaasoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Madasha munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha dhaqanka, gaar ahaan barbaarta gaashaaman, waxaana sidoo kale halkaasi khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah xubnihii kasoo qayb galay. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay Caaqil Nuur oo ah caaqilka Mudulood iyo qaar ka mid ah bulshadii madasha ku sugnaa.
Waxaan rabnaa inaan meeshaan ka caddayno taageerayaasha waxay ka kala yimid 20-ka degmo. Qof soo qasabtay ama cid isu keentana ma jirto, ayagaa isu yimiday. Waxay diidan yihiin nin iska yimiday iyo nin nin wato in la yidhaaho teendhadiyaa la geyha, nimaa nin wataa la dooraha. War ma ogashiin waxaas? War nin nin wata ma ogashiin? Nin teendha u socda ma rabtiin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageersannahay, haddaan nahay bulshada ku dhaqan caasimadda, in doorashada hadda socoto ee golaha deegaanka ee laqabahayo iyo doorashada caasimadda ee ka dambayso inuu si deg dega u qabto. Waa ku taageersannahay haddaan nahay bulshada caasimadda. Waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda meesha la yidhaaho doorashada oo ka soo qabta meesha la yidhaaho Waqooyi Bari dhibaatada uu kala kulmaan ognahay madaxweynaha. Madaxweyne, wax kastoo la qabahay dhibay leeyihiin, caqabaday leeyihiin. Waqooyi Bari waa dhistay, waxaan rabnaa gobolka Banaadir inaa dhisto. Soo saas maaha? War gobolka Banaadir in la dhisto ma rabno?
Gobolka Banaadir oo maanta iskugu soo baxday magaalada Muqdisho oo taageerayaan dowladda Federaalka Soomaaliya qof iyo cod ee u soo baxday inay yacni doorashada socoto ee degmooyinka gobolka Banaadir, si yacni qof walba codkeeda ugu cilbaxdo, maadaama aan dhallinyarada Soomaaliyeed aan nahnay oo Ilaahay kuma suma diidee Soomaalida maxaa la lahay nin walba maalin walba in noola soo magacaabo guddoomiye iyo madaxweyne iyo waxaan rabnaa inaan annaga dhallinyaro ahaanteena ku cilbaxno, codkeena aan taageerno gacanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Dowladdeenna jecel, annagaa guddoomiyahayna gobolka jecel. Xisbiga JMC waa jamaahiir, JSB xisbigeenu waa jamaahiir. Annagu reer Muqdishaana la yidhaah, guddoomiyahaynu waa Muungaab, madaxweynahaynu waa Xasan Sheikh, xisbigaynu waa JMC, waa JSB. Dhiiggaan shubnay, siyaasinama soo wacan, cidumana ma maalgelin, annagaa isxilqaannay rabitaanaan dadkayna rabno. Laba qodobaan isugu imaanno meeshaan. Qodobka koowaad, inaan u celinno, u mahad celinno una mahadnaqno xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka oo Madaxweyne Xasan Sheekh horboodaya ee Doctor Xasan Xuseen Muungaab guddoomiye musharax u doortay, inaan u mahad celinno waa u imaanay. Midda labaadoo u imaanno waxay tahay Muungaab mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, mar tobanaad inaan rabnaan isugu imaanay. Hana matelo Muungaabow, kugu maalnay Muungaabow, kugu maalnay Muungaabow. Wax la soo mara ma moogid, magaaladana maha ka keenta ma moogid. Waa mahadsan tahay, shacabkaaga aday ku rabaan.
Xasan Xuseen Muungaab ayaan taageersanahay, madaxweynahayna Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahayna Xamsa aan taageersanahay. Hooyo Soomaaliyeedan oo iska gabowday, waxaan u dhexeeyaa Shaangaani iyo gobolka Banaadir. Doorasho qof iyo codahaan u taagana, doorasho qof iyo codahaan u taaganaha gobolka Banaadir. Waxaana jeclahay in la doorto Muungaab, masaakiin u kaalmeeye, wax qabte. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha ha ka reebin, asna ummi kale waaye. Saddexdaas qofoodaan taageersanahay. Duqdan waayeelka gobolka Banaadir waxayna u dhexaysaa degmada Shaangaadhi.
Barakaatu. Waxaan soo dhoweynaynaa GSB oo ku dhawaaqday musharaxnimada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Master Muungaab. Waxaan rajaynaynaa inay dalka doorasho ka dhici doonto, insha Allahu tacaala. Dhammaanteenna waxaan rajaynaynaa.
In aan dhinac u noqonno, aan taageerno qof iyo cod. Qof iyo cod aan taageeraynaa, cidna ka heebeysamayno. Madaxweynihii waa taageeraynaa, guddoomiyihii gobolka Banaadir waa garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada isku soo baxda maanta aad iyo aadaa ugu mahad celinaa, oo dhallinyarada caasimadda waa ugu mahad celinaa. Dhallinyarada caasimadda waa ku mahadsantihiin.
Noqotay waxaa tahay nin wax bartay, nin jeeb wax ku wato. Ma rabno doorashadu waxay joogtaa qof iyo cod. Waxaana madaxweynahayn Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyahayn waxaa ahay adiga. Cid aad ciddi ku rabin waa rabbigaa ku bil'aadankaa ku jecel. Qof kaloo wax kaa qaada male. Adaanoo dooran cawa, adaanoo xukunto maale, adaanoo xukunto ma aha. Muungaab ognahay mas-uuliyiin soo martay beledkan waxay ahayn dad dhibaataysan. Muungaab markoo yimid dhibaatada waa ka baxnay. Muungaab cawa, Muungaab maali, Muungaab Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noo yahay, Muungaab waa noo guddoomiye degmada Balca, degmada Xamar waxay soo iftiintay Muungaab magoo yimid.
Shacabka Muqdisho ayaa dhowaan wajahaya doorashada golaha deegaanka, taasoo ka bilaaban doonta qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana bulshada caasimadda ay ugu baaqeen inay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ah si looga baxo doorashooyinka dadban oo uu dalku muddo dheer kusoo jiray. Abukar Dayax Dalsan, Muqdisho.